Shirweynahan oo ka dhacay City Hall oo ku yaala degmada Balbala ayaa waxaa ka soo qayb galay hogaamiyeyaasha ururada bulshada ee dalkani Jabuuti, gaar ahaan caasimadda, kuwaas oo ka kala socday degmooyinka kala duwan ay ka kooban tahay caasimadda dalkani Jabuuti. Goobtaasi ayaa waxaa isugu yimid odayaal, haween, dhallinyaro iyo guud ahaan bulshada waddankani Jabuuti kuwooda hoggaanka u ah dhallinyarada dalkan. Ahmiyadda kulankan ayaa waxa uu ahaa in dadku ay gartaan waxa uu qaranku ka dhigan yahay, islamarkaana ay taageeraan dowladnimada iyo weliba nabadda intaba. Waxaana astaanta halkudhagga kulankani uu ahaa "Love Jabuuti, I love Jabuuti", oo macnaheedu yahay jacaylka dalkani. Intii xafladdaasi lagu guda jiray ayaa waxaa goobtaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha ururada bulshada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Ismaaciil Siciid Axmed.
Waxaanu iskugu nimidnay haddii aan nahay annaku bulshadii rayidka. Waxaa kaloo ka cudur daaranayaa, bulshada rayidku ma aha meel yaroo dhowr boqol ay qaado dad way qaadi karto, laakiin maanta waxaan u yeedhnay in dheergaradkii, dadkii liidarka ahaa, si iyakuna ay ugu warceliyaan waxa halkan aan isla gaadhno oo loo hirgeliyo. Walaalayaal, fariinta aan sidna maanta waxay tahay: dalkaaga, diintaada, dadkaaga iyo dowladdaadaba jeclow.
Ay asaaki ayro barsa lehtan ayroy toka kinnimi société civile yaarigeni heni mari woysara commune abbobti takku, shicbi abbobti takku inki hammatehi tasaaku woysara ni baarolu ni baaro haddala ala woysara nanu amanah nenin fadinta ni buraarih mari amanah yenin fadinta yenihi tasaaku.
Waddankeennu waa waddan nabada, waa waddan horumar leh, waa waddan dad bulshaa leh, waa dad jacaylo leh. Waxa weeyaan maanta waxa adduunkii waalay wax fidnad la yidhaahdo oo telefoonada yar ee jeebka lagu wada sitaa iyaa masiibooyinkii waaweyn ee adduunka gubaya. Oo kolka run la isku sheegay inaan dee qof caayo ama aan fadeexadayo.
Maxamed Xuseen Roble oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta goobtaas ka hadashay ayaa isna waxa uu ka warbixinayaa in dadka Jabuuti looga baahan yahay dalkooda inay ka daafacaan wax walba oo qalalaasa gelin kara.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaad isku soo habayseen eed isku soo raacdeen ee aad u hamaan qaadateen inaad ummadda Jabuuti aad u tilmaantiin dariiqa dhabta ah ee dalka, dadka iyo diintaba lagu wada badbaadinayo. Ummaddan reer Jabuuti dalkooga iyo dadkooga inay ilaashadaan way ku qasban yihiin. Mustafa uu taabtay oo hadalka waa layga wada hor qaatee. Annaku maanta dad shisheeye jooga oo qarafo u tegay dal kale oo telefoonu jeebka ku sitiyo war uu meel ka daawadu isku geegeeyo qaranka inuu ku kala kaxeeyo doonaya.
Kulankan ballaaran ee maanta isugu yimaadeen ururada bulshada rayidka ee ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee caasimadda dalkani Jabuuti iyo shanta gobol ee dalku ka kooban yahay ayaa waxay ahayd mid ahmiyad gaara u leh isku imaatinka iyo in bulshada Jabuuti la fahansiiyo waxa uu ka dhigan yahay qaranka, islamarkaana dadku ay noqdaan kuwa jecel dalkooda. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.